Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Galaangal Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelkana ha iska hilmaamin. Aan ku bilownay sidaad kula socoteen barnaamijyadeenii aad nooga barateen habeenadan. Waxaan ka raaligelinaynaa inaan inkala soo daahnay. Haddaba caawa waxaan qaadaa dhigi doonaa, haddaba barnaamijkeenanu caawa uu ku saabsanaa doonaa fanaanada lagu magacaabo Rasmi Rays oo laga duubay muuqaal sira, islamarkaana iyadoo dad lacag ka baadaysa ama fanaan kala wacday qadka telefoonka kula xiriirtay. Haddaba sidee arrintaasi u dhacday iyo qofka ay lacagta weydiisatay fanaanada lagu magacaabo Rasmi Rays oo la sheegaba inay noqotay sanadadii u dambeeyey fanaanad uu isbaaro u taalo baraha bulshada, islamarkaana dadka ka wacda qadka telefoonka kana duubta cod, kadibna dadka ku wargelisa inay lacago dhiibaan, haddii aysan lacagtaa bixin ay muuqaalada hayso iyo codadkaba ay baahi doonto. Haddaba waxaa la leeyahay fanaanada Rasmi Rays ayaa waxay arrintani dhig u tahay inay dadka sidaa lacag uga qaadato, inay iskaga bixiso nolol maalmeedkeeda iyo guriga kiradiisa. Haddaba sidee arrintani ku dhacday? Muuqaalka ugu horeeya oo ay ku sameyday fanaanada lagu magacaabo Sadciye Simon oo ku sugan dalka Kenya ay ka duubtay muuqaalka, islamarkaana ay lacag ku weydiisatay fanaanka kale ama abwaanka lagu magacaabo Daahir Calasow oo ka mid a bahda saxaafadda ama wariyaasha ku sugan dalka dibaddiisa ee qurbo joogta ah, ayadoo u sheegtay Sacdiye Siman haddii aysan muuqaalkan ama codkan aysan u dirin Daahir Calasow oo aysan lacag ka qaadin dhan $2,000 inay muuqaalka baahi doonto. Islamarkaana Sacdiye Siman ay muuqaalka ka dhex muuqatay iyadoo madax qaawan, dhalooyin shiishada iyo qalab kalena ag yaalaan, ayay ku sheegtay in haddii aysan lacag ka qaadin Daahir Calasow ay muuqaalkan baahi doonto, islamarkaana codka iyo muuqaalkaba baraha bulshada soo dhigi doonto, balse bishardiga ay tahay inay $2,000 ay bixiso ama ay ka qaado Daahir Calasow si muuqaalkan aan loo baahin. Balse shabakada Galaangal ayaa muuqaalkaasi gacanta ku dhigtay, waxayna ku talagashay inay usoo gudubdo dadka Soomaaliyeed si ay arrintani wax uga ogaadaan, maadaama khilaafkoodu uu cirka isku shareeray. Horaantii 2018-kii ayay ahayd markii sidan oo kale khilaaf xoogan usoo kala dhexgalay fanaanada Rasmi Rays iyo Sacdiye Siman oo islamarkaa sidaan oo kale muuqaal looga duubay. Haddaba siday arrintaasi ku dhacday ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu socdo iyo arrimo kale oo badan, halka fanaanada qaarba leeyihiin dadka qaarkood waxay ka marsayrsan tahay ninkii ay Sacdiye Siman guursatay, islamarkaana ay labada caruurta u dhashay oo Rasmi Rays la leeyahay waxayba markii hore xiriir la lahayd ninkaas. Lamase xaqiijin kara arrintan, mana hayno meel ay ku caddahay. Xiriiro kale oon la sameynay fanaanada Rasmi Rays ayay sidoo kale arrintan ku beeneeday inuusan ninkaasi wax xiriira lahayn, islamarkaana ay soo dhaweyneydo markasta walaasheed jaceylkeeda cusub, qoyskeeda intaba. Haddaba barnaamijka ayaad ku dhegeysan doontaan arrimahaas oo kale iyo oo faahfaahsan, waxaana barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan codka laga duubay fanaanadaas lagu magacaabo Rasmi Rays iyo sidoo kale xiriirkii aan la sameynay oo ay noogu sheegaydo siday wax u jiraan iyo muuqaaladan wixii ka run ah ama ka been ah ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Haddaba waa wax la yaab leh in fanaan uu waco fanaan kale, islamarkaana uu ka duubo cod, sidoo kalena uu xujo uga dhigo, uu shuruud uga dhigay inuu lacag bixiyo, islamarkaana uu ka qaado doono lacagta, haddii kale uu baahi doono muuqaalada iyo codadka uu haayo intaba. Midaas oo la dhihi karo waxay dhabarjab ku tahay hanaanka fanka iyo sidoo kale waxay baalmarsan tahay hanaanka dhalinyarada iyo abwaanada Soomaaliyeed ay iskula xiriiraan. Waxaana hadda la leeyahaaba waxaaba shaki ku jiraa ama arrintani ay dhib ku noqon doontaa in fanaaniintuba iskula xiriiraan qadka telefoonka, haddii uuba fanaan kaa soo waca muuqaalna aad ku damin doontaaba. Iyadoo midaasi ay ka baxday kalsoonidii meesha lagu qabay ayaa haddana dadka qaar waxay leeyihiin arrintani waa mid in badan soo socotay. Waxaa sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijka inta uu socdo halkan uu ka baxayo arrimahaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Bal hadda waxaan idiin soo dayn doonaa muuqaalka laga duubay fanaanada lagu magacaabo Rasmi Rays ama codka laga duubay, si aad u ogaato sida ay wax u jiraan iyo arrintaas oo faahfaahsan oo ay si aada uga falanqeyn doonto fanaanada lagu magacaabo Rasmi Rays oo ay la xiriirtay shabakada Galaangal Media. Haddaba codka waxaa ku jirta kuwo aan si Saxa loo maqli karin. Haddii aad fadlan codkaasi uu kusoo gaaro, ka raalli ahow oo aadan maqlin codka oon fasiix ahayn awgiis. Sidoo kale fanaanka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac ayaa waxaa la leeyahay sidoo kale arrintan waa uu soo farageliyey, maadaama uu yahay guddoomiyaha fanaaniinta gobolka Banaadir ama hobolada Waaberi oo ay fanaaniintani inta badan ka tirsan yihiin. Waxaad sidoo kale ku dhegeysan doontaan codka Nimcaan Hilaac oo arrintaasi ka hadlaya, labada fanaanna isku dayay inuu dhexdhexaadiyo, islamarkaana ay labadooduba ku adkeysanayaan mid kasta xogta uu hayo inuu baahiyo. Waxaase markii dambe arrintan soo farageliyey Daahir Calasow oo lacagta $2,000 bixiyey, si lacagtaasna loo sheegay in shiishad lagu cabi doono ama lagu faataabaqlay doono, iyadoo Rasmi Reys sidoo kale ay leedahaba gurigeenu ma yaalaan wax raashina ama wax lacag haba yaraatee. Haddaba kusoo dhawow codkaas oo dhammaystiran, la dhegeysto. Waa kan oo ay ku sheegayso Rasmi Rays.
Waxay dhaheen maho laguma aamini karo Jowhar sawirda duubte. Hadda adiga iyo macala shiishadii waa idin duubay. Guriga qarash la-aanaa ka jirto, lacag la-aanaa ka jirto. Maalmahan waa ogtahay gurigeena uu ka dhamaaday Sacdiyooy. Marka Daahir Calasow waa noogu diraa. Maalmahana Daahir Calasow wuxuu taagan gabadhi balwadee baratay. Hadda waa balwad caadi ah waay maaragta. Daahir Calasow waan ka jabsanaa lacag $2,000 haddaan kugu helo. Sacdiya iska caadi waay, shiishad la ku qabatay adoo cabaysana ka darabadna arko.
Intaasi Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe-ta saaro, calaamada gambaleelkana iska hilmaamin si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada aan baahin, una noqoto daawadaha ugu horeeya ee dhegeysta barnaamijyadeena.